Markab aad u xasaasi ah oo Turkiga u rarnaa saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa gacan galay oo budhcadbadeedda Soomaalida u gacan galay. Markabkaasi waa markab aad iyo aad u xasaasi ah. Durba Turkidu waxay bilaabeen dagaal toosa oo ay ku qaadeen xeebaha gobolka Nugaal ee Ayl iyo sidoo kale Garmaale meesha lagu magacaabo oo ay hadda dad ku dileen. Waxaa gacan galay oo budhcadbadeedda Soomaalida u gacan galay markabkii saldhigga xasaasiga ah ee Turkigu ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho laga dhisayey ee gantaalaha dayax gacmeedka, markabkii u shaqaynayay dhismaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa markab ciidamada milatariga ah ee xoogga dalka iyo ciidanka Turkiga ee Soomaaliya ku sugan iyo saldhigga Turkisom u rarnaa, islamarkaasna saldhigga dayax gacmeedka qalab milatari oo aada u xasaasiya siday ayaa lagu qabsaday xeebaha Puntland, gaar ahaana xeebaha gobolka Nugaal ee Ayl. Markab milatari oo Turkidu ay leeyihiin ayaa durba aaggaasi duqaymo ka bilaabay iyo diyaarado milatari oo dagaal ayaa duqaymo bilaabay. Ilaa iyo afar qof baa dhintay kadib markii ay burburiyeen doonyo ay budhcadbadeedu leeyihiin. Dalka Kenya, magaalada Nairobina waxaa ka furmay shirka beelaha Daarood ay leeyihiin oo ay tilmaameen amaba ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabayaan in ay dowlad kale ku dhisayaan iyaga iyo odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelahaas. Taliyo sare oo Somaliland ka tirsan ayaa gobolka Sanaag ka goostay aagga Yube, waxaana uu gaadhay dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo beeleedyadooda ee dhinaca Fiqifuliye iyo dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha Buuhoodle iyo Qorilugud ka soo kala jeedo oo ka socda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Qararo oo ku taala gudaha kilalka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa. Ciidamada Liyu Booliska iyo hay-adaha amniga ee Somali State ayaana kusii qulqulaya. Maalintii labaad ayuu dagaalkaasi galay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Puntland waxaa si toosa uga qarxay, maamulka Puntland waxaa si toosa ugu soo laabtay oo xadhkaha goostay budhcadbadeedii Soomaalida. Markab aad u xasaasi ah oo Turkiga u rarnaa saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa gacan galay oo budhcadbadeedda Soomaalida u gacan galay. Markabkaasi waa markab aad iyo aad u xasaasi ah. Durba Turkidu waxay bilaabeen dagaal toosa oo ay ku qaadeen xeebaha gobolka Nugaal ee Ayl iyo sidoo kale Garmaale meesha lagu magacaabo oo ay hadda dad ku dileen. Ilaa iyo afar qof ayaa dhintay. Doonyo amaba saxiimado ayay burburiyeen Turkida oo diyaarado ay ku weerareen. Waxaa gacan galay oo budhcadbadeedda Soomaalida u gacan galay markabkii saldhigga xasaasiga ah ee Turkigu ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho laga dhisayey ee gantaalaha dayax gacmeedka, markabkii u shaqaynayay dhismaha ee saldhigga dayax gacmeedka iyo gantaalaha iyo warshadaha waaweyn oo hadda Turkidu ay ka samaysanayaan xeebta magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Cadale iyo sidoo kale Warsheekh, ayaa gacan galay. Markab calanka Afrika sita oo dalka Cameroon calankiisa xidhan, oo dalalka marka la dhuumanayo, quwadaha adduunku markay dhuumanayaan, dalalka iska masaakiinta ah ee Afrikaanka ah ee wax saameyn militariya aan gobolka ku lahayn bay adeegsadaan moogta. Waa afgarasho la isku yaqaano weeyaan. Markab aada u xasaasiya oo Turkidu ay leeyihiin ayay budhcadbadeedda Soomaalidu qabsadeen. Ilaa iyo laba ka mid ah maraakiibta militariga, maraakiibta dagaalka oo xeebaha Soomaaliya taagnaa oo Turkidu ay leeyihiin ayaa markiiba dhaqaaqay. Diyaarado ayaa dagaal qaaday oo weerar qaaday. Ilaa iyo afar qof ayaa ku dhintay xeebta Ayl amaba deegaanka hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal oo lagu magacaabo Garmaale, isla markaasna saxiimad amaba doon u shaqaynaysay markabka afduubka ay ku qabsadeen budhcadbadeedda Soomaalidu ayaa dusha laga duqeeyey. Turkida meel xun baa hadda laga taabtay sida muuqata. Arrimaha soo baxayaana waxa ay daaran yihiin.
Markabkii saldhiggii gantaalaha laga dhisayey iyo weliba xogo xasaasiya oo sheegaya markabkan hub military oo aada markaasi u xasaasiya oo xataa ay ka mid noqon karaan qalabka ee markaasi diyaaradaha dagaalka, qalabka diyaaradaha dagaalka sida daroonada, diyaaradaha Akinci ee hadda aadka uu ugu soo daldalayo Soomaaliya iyo Bariga Africa, Itoobiyana uu aada uga iibiyo, Soomaaliyana hadda uu keeno oo uu ku joogo Turkigu saldhigyadooda inta badan xoojiya, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay burcadbadeeda Soomaalida ay u gacan galeen. Markabkaasi waa xaqiiqo inuu u gacan galay, waxayna ku hanjabayeen 48-dii saacadood sida ay ku bixiyeen waraysiyada ay ku bixiyeen xubnaha ee markabkan dul saaran ee burcadbadeedda ahi oo waraysiyo lala yeeshay. Waxay sheegeen saacad kasta in ay ugu hanjabayaan in ay soo afjarayaan, in ay ka soo duldegayaan, in diyaarado casriya ay ku weerarayaan, in ay ku weerari doonaan qoryaha aadka markaasi dilaaga u ah ee leesarka ee markaasi xabadahooda meesha fog laga hago, in ay layn doonaan burcadbadeedda oo dhan. Hanjabaado fara badan ayaanu kala kulmanaa, ayuu leeyahay mid ka mid a burcadbadeedda. Balse waxaa saacadihii lasoo dhaafay meydadkooda ilaa iyo hadda aan laga qaadin xeebta deegaanka lagu magacaabo Garmaale afar ka mid ah dad u shaqaynaya burcadbadeedda. Hadda maamulka Puntland iyo dadka deegaanka ilaa iyo afarta qof magacyadooda oo aanu helay ayaa waxay kasoo kala jeedaan degmooyinka Jariiban, Garawe iyo sidoo kale Badhan ayay kasoo kala jeedaan. Ilaa iyo afar qof oo naloo xaqiijiyey markaasi meelaha deegaanada ay kasoo kala jeedaan iyo waxa ay ahaayeen, oo dadka qaarkood ay ku muransanaayeen saacadihii lasoo dhaafay in ay ahaayeen dad shacab ah oo badda ku safrayey iyo in ay ahaayeen dad markaasi ee burcadbadeedda u adeegayey amaba burcadbadeedda la shaqaynayay, taas oo ay arrintu ku xaqiiqowday kadib markii ay qirteen burcadbadeeddu in ay iyaga u shaqaynayeen, markii ay qaad u geeyeen oo markabka ay ka soo laabteenna ilaa iyo saddex gantaal lagu dhuftay, qaarkood markaasi gurmad ugu yimi oo la jiidayey saxiimadan oo markaasi badda ku dhacdayna iyagana meesha lagu wada dilay. Deegaanka lagu magacaabo Qararo oo hawdka amaba dhulka Soomaali State ee Itoobiya ay gumaysiga iyo xoogga ku haysato ayaa waxaa ka socday ilaa iyo shalay dagaallo, dagaal beeleedyo u dhexeeyey amaba beelo ka soo kala jeeda degmooyinka Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, aaggaas oo xasaasiya oo Somaliland iyo dhinaca waqooyi bari inta badan ay isku dilaan ayaa hadda dagaaladoodu waxay isla galeen dhanka Itoobiya. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay dagaallo ayaa waxa ay ka socdeen deegaanka lagu magacaabo Qararo oo markaasi gobolka Doollo ka tirsan, waxayna wararku tibaaxayaan in dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare uu jiro, waxaana laysku hayaa deegaan markaasi beelahaasi aag ay ku leeyihiin dhulka markaasi gobolka Doollo amaba sohdin ay wadaagaan oo deegaameyn ah ayay isku haystaan beelahaas. Saaka ayuu mar kale dib dagaalku aaggaasi uga qarxay, waxayna wararku sheegayaan in gurmado dhinaca markaasi degmooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ka kala baxaya ay dhinaca Somali State ay xuduudka ka gelayaan. Dagaaladan ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhinaca Somaliland iyo dhanka Laascaanood beelaha kasoo kala jeeda ku dhex maraya ilaa iyo hadda ma cadda saameynta dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhinacan Buuhoodle iyo Laascaanood ay ku leeyihiin, balse waxaa la tibaaxaya reer guuraaga iyo dadka reer miyiga ah oo dhanka xuduudka amaba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada amaba gobolka Doollo ku sugan in ay isu gurmanayaan oo dagaalku sii xoogeysanayo oo maalintii labaad uu galay. Dhanka kale ciidamada Liyu Booliska ayaa iyaguna ku qulqulaya sida la sheegayo oo raba in ay kala dhex galaan, balse ilaa iyo hadda kumay guulaysanin in ay dagaalka aagga Qararo amaba deegaanka lagu magacaabo Abeesaley oo aagga Qararo ka socda in ay joojiyaan. Nairobina waxaa ka socda shir aada u xasaasiya. Beelihii Daarood baa waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa dowlad cusub baanu samaynaynaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu madaxweynaha ka yahay dowlad ma aha, sharci ma aha ayay leeyihiin. Odayaasha dhaqanka iyo madax Iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland ay dabada ka riixayaan ayaa shir culus waxa uu uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse mucaaradad iyo dhaleecayn aada u ba'an ayuu wajahayaa shirkaas. Waxay sheegayaan in markaasi ay si badheer ah hadda beeshaasi ay u leeyihiin oo bannaanka isla soo taageen dowladda Soomaaliya ee jirta ayaanu hadda xilligan burburinaynaa in ay leeyihiin, oo iyagoo beel ah waxaa lagu eedeynaya iyagoo dhexdooda ay isku eedeynayaan qaarkood markii ay ku fashilmeen xukunka Soomaaliya amaba Xasan Sheekh Maxamuud in ay kula loolamaan, in ay hadda ay kaadhka qabiilka xoqanayaan, islamarkaasna ay sheegayaan in beesha Daarood ay dowlad cusub oo Soomaaliya ah oo heshiis lagu yahay ay Soomaali gogol u fidinayso. Balse waxaa soo baxaya ilaa iyo hadda in shirkaasi xubno aada u fara badan oo beeshaas ka tirsan oo madax dhaqameedda ah ay ka soo horjeedaan, sidoo kalena xubno siyaasiyiin ah ay ka soo horjeedaan. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Laascaanood ayaa iyagu iska xaadiriyey oo maamulka Waqooyi Bari diidan amaba aan aqoonsanayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ka mid ah, qaar ka mid a ugaasyada beelahaas ee gobolka Sool ayaa ka mid ah. Waxay sheegayaan in shirka beelaha Daarood ay qeyb ka yihiin oo ay markaasi go'aamada ka soo baxa ay fulin doonaan, balse Laascaanood ayaa aada loogaga kacsan yahay. Waxaana la sheegaya haddii ay shirkaas xaadiraan oo ay ka qayb qaataan in shirkaas haddii ay ka soo baxaan aanay dib Laascaanood ugu soo noqon doonin. Somaliland dhambaallo ka soo baxaya ayaa iyaguna waxay muujinayaan in ay shirkaasi taageersan yihiin, Somaliland laftigeedu inay shirkaas taageersan tahay oo beesha Daarood. Waa markii u horreysay oo Somaliland ay taageerayso amaba ay xeegaan wadaag ay la yeelanayso beesha Daarood oo siyaasad ku loolamaysa dhanka koonfurta iyo beelaha Hawiina la loolamaysa. Gobolka Sanaagna waxaa goostay taliye ka mid ah mid ka mid a taliyayaasha sarsare ee ciidanka Somaliland. Waxa uu u goostay dhinaca Laascaanood ayuu u goostay ninka lagu magacaabo Ashkato, nin lagu magacaabo oo ahaa, sida la xaqiijiyey, taliyihii aagga Yube ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sanaag, iyo 10 ka mid ah ciidankii uu xukumayey iyo ilaa iyo hal gaadhi intana loo xaqiijiyey, hal gaadhi oo tignika ah oo Cabdibila ah qordhishiikahay saaran yahay, iyo 10 ka mid ah askartiisi, ilaa iyo lix qof oo ka mid ah dad shacab ah oo markaasi la joogay taliyaha ayaa waxaa naloo xaqiijiyey in ay ka baxeen Yube, isla markaasna ay gaadheen dhanka Fiqi Fuliye oo deegaankooda uu ka soo jeedo amaba ciidamo beeleedyo deegaankooda ka soo jeeda ay ku sugan yihiin oo dhinaca Laascaanood iyagu ka amar qaata. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.